Kalfadhigii 140aad ee Golaha Wasiirada Somaliland oo maanta uu shir guddoominayay Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa lagaga wada hadlay arrimo door oo islamarkaana wax ku ool ku ah qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horreyn waxaa halkaasi xog waran lagaga dhegaystay oo ku saabsan amniga guud ee dalka wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Mudane Maxamed Kaahin Axmed iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda horumarinta qorsheynta qaranka Somaliland iyo deeqaha soo gaadha Somaliland wasiirka Maxamed Buuxane iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada iyo qoyska Mudane Mustafe, wasiirka wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta Somaliland Cabdiweli Sheekh, isagoona ka warrameeyey qaababka iyo adeegyada casriga ah ay ku wada shaqeeyaan xafiisyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa halkaasi hoosta lagaga xariiqay islamarkaana guddi loo xil saaray inay ka soo tala bixiyaan jidadka laga hirgeliyey dalka Somaliland iyo sidoo kale jidadka laga dayactiray dalka, kuwaasi oo bishii ugu dambeeyey ay badnaayeen shilalkoogii iyo dhimashadoodu. Waxaana halkaasi lagu sheegay in 17 qof u geeriyoodeen shilalka ka dhacay gudaha Somaliland, jidadka laga hirgeliyey iyo kuwa laga dayactiray. Cumar Shaafi, RTN, magaalada Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.